Aniga kijadeeda waa tanaa, meeshaan wax ku karsan jiray markii aan wax helo, intaa wax ku karsan jiray. Laakiinse hadda sidii muddooyinkan dambe waxba ma karsanin. Cidaa dariska iska aadnaa oo gabdhaha dariska iska aadaa oo ii caawiyaan, oo subaxii aan wax kasoo siista qadada iyo quraacda. Korontada markii nalaga jartana guriga waaba iska dhaafnay, waa iskaga soo tagnay. Waxaa habeenkii lagu soo weynaa, maalintiin habeenkii maalintiin waxaa iska aadnaa cidaha.
Sug walaal, haddii aadan awoodin inaad maaliyad ahaan u caawiso gabadhaas duruufta sheeganaysa ee walaasheen ah, waxaad awoodaa inaad muuqaalkan usii gudbisid si uu u gaaro dad kale oo Ilaahay wax uu u dhiibay oo caawin kara. Laba marba xaasid ha noqon, inaad maaliyadna ku caawin weysay iyo inaad muuqaalka usii gudbin weysay. Ha ka dooran intaas inaad xumaan u qorto qof ku dhiirtay inuu kuu dhib sheegto.
Aniga micnihi kelmad beena inaan sheega amba aan beri bulsho soo fadhiisto diyaaru ma ahayn. Inaan micnihi aan dhaho halay caawiyona diyaaru ma ahayn, laakiinse danta ay dhahday saas darteed aan u dhahay halay caawiyo. Maxay ahayd toole, dadaa waxay leeyihiin gabadhan caan waayo, TikTok isticmaashaa, ee sababta ku keeni karta inay dad wax weydiisato maxay tahay? Ma ahan ina aan sababta aan aniga inaan caan ahay oo TikTok aan ku jiro aan dad wax weydiisto. Way keeni kartaa caqabado jira awgeed. Horena aan uga hadlay, haddana aan uga hadlayo. Marka qofka hadduu intuu caloosha aa ka jirin laheyd oo micnihi noloshaada aad markasta uqdad ku jiri laheyd. Ani hadda wejigeyga xitaa walaa wuu bararan yahay, habeenadaa ma seexanin, xoogaa dhiigkari wax saasaa la dhaha, xoogaa yaruu ku kacsan yahay. Marka hadda qofka calooshiisa aa ogaan laheedeen, su-aalaha qaar ma la weydiiyeen. Laakiinse ani hadda waxaan runtaa ka hadlaa, nolol beenam ka hadlooyin, nolol reality ka hadlaa, nolosheeda runtaa waaye tan. Midda labaad waxaa idiin sheegaan Soomaali Maxamed aan rabaa inay caawiyaan. Horena waa u dhahay, haddana waa u baahanahay in lay caawiyo. Muxuu ahaay, horena waa u sheegay haddii TikTokgeyga lala socdiya, haddii kaleba waa dhahay. Falceliyaal badan waa arkay oo laleeyahay maxay ahayd tole naagtan ma baahno iyo saas su-aalo laisweydiinayo. Baahida ma ahan midaan adinka aa arkaysiin, ee midda ani gudaheyga ku jirta oo iga dhex hadlayso waay midda ani banaanka usoo saaray. Wallaahi bilaahi talaa, xataa waxaa hadda xasuustaa iidii hadda isbuucan lasoo dhaafay, dadka farxada oo ahayd, laakiinse ani maalintii madoobeeday ahayd, waayo gabadha yartaa haysta xataa iid uma gadanin. Wallaahi inaan been sheegeyn, waayo anoo iidii u awoodi waayey oo aabeedii igu deeriyey oo habeenkii 2 sano ahayd uu igu tuuray, intaas aan korsanay, intaasaa soo qaylin lahaa. Maanta 8 sano ii jirta, intaas waa la daalaa dhacaya nolosha, intaasaa soo qaylin lahaa noloshana. Waxaa fahmi kara qofkii oo dad aan haysanin garab istaago. Aniga ma haysto. Hooyadan waa idiin sheegay horeba, dhiigkaray qabtaa oo ma ila joogtay, haddana ilama nool, ayadii la xanaaneeyaa oo dadka la xanaaneeyaan. Aabahay sidoo kale dhiigkariisa koroo qabaa. Adeeryaalna owlaanaan aragba nolosheyda, adeer aan leehayna ma arag, eedana ma arkin, qof kaloo ehelaana ma arkin aan qaraabanahay. Haddaa u carari lahaa xataa aan dhihi lahaa maanta qofkaas ayaa qaraabatihiinoo maanta wax kuu awoodo ku siinayo. Wallahi inaan arag oo nolosheeda aan arag, aan been aana ka sheegaynin. Hadda dad way jiraan markay muuqaaladan soo arkeen, maxaa isku bahdilay, maxaasan isku yeelay? Bahdilaad maahan. Bahdilaad waxaa ahaan leed maanta anoo waxyaabo sirira layga qabto oo lasoo faafiyo, baraha bulshada lasoo geliyay. Laakiin tan runtaa ka hadlay, nolosheyda runtaa waaye. Qofkii caawin lahaa iyo qofkii igu digan lahaaba, aniga taasaan maanta Soomaali Maxamed weydiista. Aniga hadda gurigaan ujeedin aan ku noolahay, hal bil xataa wallahi inaan dabna ka shidin oo bilahi inaan dab ka shidin. Iidiyaa u awoodi waayey, waa xataa rusturigeyga intaa waxaan saarintaa waaye, maalintii madoobeed saaray aa dad badan dheheen maxaa kugu dhacayaa, kaa dhintay saas. Qof cunugaaga aa dhashaa wuxuu awoodi weyse, kii kaloo suuqa xoolaa la iiga qato, suuqa xoolaa jooga aan nus dollar baabuur ugu raaca ku waayey. Hadda saas aa ujeedin joodarigays aniga gabadheedaa ku wada jiifano. Subaxina guriga koronto la-aan oo iga ahaa, oo iga dansaneed. Subaxina waa la bixi jiray, dariskaa la aadi jiray, habeenkina gurigeena soo seexan jirna. Waa nolosheena runtaa tan, mid been aniga kuma daraayo, kelmad beenan waxay iguma xaaqsanayan. Tan runtaa ka hadlooya waa midayda runtaa. Soomaali Maxamed maxaa leeyahay laysoo caawiyay saada ujeediin, halkaas qolaa deganahay oo laygu leeyahay. Nolosheeda runtaa waa aniga gabadheeda meeshaana ku noolna. Hadda aad daawan doontiin joodarigan iyo shumacan iyo intaa yartaa hadda oo ii xiran bes waxaan ahayn aniga gurigeyga hadda ma dhex yaalaan, iyo gabadhaas yartaa oo dugsigeeda laygu leeyahay oo layga rabo, macalinka dugsiga iga rabo. Korontada way iga jarantaa ujeedaa. Guriga hadda waa si aa u wada arki doontiin gurigeyga nolosheeda runtaa waa intaas qolkaas degan. Waqtiyada wax la cuno maba helnaba annaga. Waqtiyada dadku saddexda waqti ee karsadaan uma kariya gabadheeda. Ani maadada xanuunka aan usoo istaagayo, aan u dhahayo halay caawiyo, waxaa laiga garab galo, taasaa kamid oo ani aa i keentay maanta inaan dadka aan dhaho halay caawiyo. Qof dhan oo hooya oo ilmo oo ku lamaanya oo dabna shidanin oo waqtigaas aan dabna aan micnihi u shidan, adeegna aan u dooneyna ahay. Muslimiinta waxaa ka dalbanaa ani in lay caawiyaa ka dalbanaa oo caawinaad lay siiyo oo rafaadka aan ku jiro layga bixiyo.
Oo haddii aan xataa qofkii ay caawin karin, xataa haddii uu shaqo meel ku ogyaha uu yidhahdo shaqadaasaan ku geynaa ka shaqeysa, qofka ka shaqaysanaysa oo xoog u lahaa aniga ah oo diyaarna u ah. Waxaa iga soo caawinaysiin lambarka iga helaysiin, furahayga waa 2329048. Lambarkaasaa laiga soo caawin karaa qofkii walaalo isoo caawinayo. Furaha waa 2329048. Lambarkaasaa laiga soo caawiyo. Dadkuna waa is caawiyaan, laakiinse aniga hadda maanta wuxun sameyn lahaa Soomaali Maxamed, waxaas xunkaa maanta wuxuu ii noqon lahaa mid oo ii gala baraha bulshada. Laakiin saasoo tahay anoo dhalinyara oo qof dhalinyaro oo shaqaysan kara maanta inaad Soomaali Maxamed caawinaad weydiista xanuun igu jira oon banaanka aan usoo saaray.